The purpose of this exercise is to fulfill the AMISOM CONOPS 2018-2021, which is in line with the Somalia Transition Plan, whereby we are mandated as AMISOM to secure the key population centers. And Dhobley is one of the key population centers that we are currently securing. And we cannot secure the population center if the roads and the infrastructure is really in bad shape. We are trying to make sure that the infrastructure, particularly the roads within Dhobley, are passable. Secondly, we will proceed to open up the MSRs, which is also, those are the main supply routes outside Dhobley, leading to other major population centers. Once we are through with Dhobley town, we will now proceed to other major population centers within or linking Dhobley.
Horaan codsiyo ugu geysanay in ay bulshada wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Run ahaantii aad bay nooga aqbaleen. Maanta waad arkaysaan AMISOM waa ay soo baxday, waxayna ku sugan tahay magaalada Dhobley gudaheeda. Waxay qabanaysaa, maadaama xilli roob lagu jiro, waxay qabanaysaa goobihii biyaha ay fariisanayeen yay qabanaysaa. Waad u jeedaan gaadiidkeedii dhammaan waa ay joogaan. Godadkii baan hadda gacanta ku haynaa, godadkii baan buuxinaynaa. Innaga ka maamul ahaan fikirka innagaan iska lahayn, codsi aan u geysanna ayay ajiibeen. Run ahaantii maadaama aan iska kaashanayno nabadgelyada, waad ogsoontihiin AMISOM waxay u joogaan deegaanadan inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed. Isla mar ahaantii mashruucan waa mashruuc garab socdo oo mashruuc horumarineed waaye. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu ku guulaysanno, tilaabo fara badanna aanu qaadi doono.
Sasa wanapitia wapi?